Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhinacyo badan ah, taasoo hay'adda Qatar Charity ka hirgelisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Mashaariicdan waxay ka koobnaayeen iskuul hoose dhexe sare, xarun qaabilsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, foorno lagu quudiyo dadka danta yar, qayb ganacsi, ceelbiyood nadiif ah oo ay siiyaan dadka xaafadda laga hirgeliyey mashruuca. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar fulinta mashaariicdan kala duwan ee waxtar ku leh bulshada, gaar ahaan taakuleynta dadka danta yar ee aan awoodin helidda mashaariic loo sameeyey. Munaasabadda furitaanka mashaariicdan waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Qatar Xasan Xamse Asad, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaare Rooble, wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada iyo weliba Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dhammaantood goobta ka hadlay.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku u weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis igu uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo.
Optionno badanaan siinay, maana fududaysanin. Hadda dhoway ahayd wax la tiriyey saas ku eg. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaan u yeeray ilaa iyo saddex dhul oo ku filan mashruucan ha la geeyo hana la fuliyo. Dhulka ugu fiicnaa oo ugu habboon kanuu noqday. Maantana waxaa Ilaahayna gaarsiiyo cimrigeedana siiyey mashruucii shalay bay ahayd oo noogu imaanayay Qatar Charity in maanta furitaankiisa aan joogno, taasaa Ilaahay mahaddiisa. Annaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka go-an sidii aan horeyba u sheegay, qof kasto iyo deeqbixiyo kasto iyo dowlad kasto oo rabto inay dadka reer Koonfur Galbeed kaalmayso, baahiyaha ay u baahan yihiinna adeegyadeeda fuliso, waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan.
Hay'addan Qatar Charity waxay ka mid tahay hay'adaha ugu waaweyn ee waddanka ka shaqeeya, howlo badanna ka qabta. Annagana waxaa weeye waxaan dul istaagnay meelo badan ooy wax ka qabatay, Kismaayo iyo meelo badan baan la soo furnay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay hore u sii wada shaqada wadaan, waana ku mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.